Waxaan leenahay waa in nabadda loo hiliyaa oo nabadda lagu baaqaa oo nabadda la ishareer taagaa. Waxyaalihii dhacay ee Boqdharkayn iyo aaggaa ka dhacayna waa ka xunnahay. Wax lagu farxo ama wax loo mataqaanaa la taageerona maaha.
Annaga baaqa iyagu waa nabadgelyo. Dadka degaankaa jooga oo Sool iyo tuulooyinka hoos yimaada ee Burco, Togdheer, waxaanu leenahay war nabadgelyo ha la qaato, abaabulka ha la daayo, oo abaabul baa ka socday, abaabulka ha la joojiyo.
Cuqaasha waayeelka waxgaradka beesha Warsangeli ee magaalada Ceerigaabo oo shir saxaafadeed ku qabtay Hotel Martisoor ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dirirta dhimashada iyo dhaawaca sababtay ay ku dhex martay deegaanada hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Sool. Waxayna waayeelkan iyo cuqaashani ay sheegeen in la adkeeyo nabadgelyada, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan dhexdhexaadinta lagu nabdaynayo labadaasi beelooda.
Beeshu waxay leedahay nabad in la qaato waa baa waajib ah, nabadda in lagu soo noqdaa waajib ah, in colaadda laga guuro oo loo soo guuro nabad baa waajib ah. Waayo colaadi waxba ina tari mayso, waxa waxayna tarayaa waa nabadda, waxaynu ku caanamaallay waa nabadda. Dadkan wada degan ee dhibaatada iyo shaqaaqadu soo food saartayna waa dad walaala ah, waa dad ehela, waa wiil iyo abtigii, meel la kala tegayana ma jirto. Waxaa weeye Ilaahay baa wax isugu daray, meel bay ku wada nool yihiin, inta adduunku jirana waa wada noolaanayaan, waana wada joogayaan, kalena tegi maayaan. Waxaan leenahay waa in nabadda loo hiliyaa oo nabadda lagu baaqaa oo nabadda la ishareer taagaa. Waxyaalihii dhacay ee Boqdharkayn iyo aaggaa ka dhacayna waa ka xunnahay. Wax lagu farxo ama wax loo mataqaanaa la taageerona maaha. Waxaanu leenahay qolo walba ha isxakamayso, nabadda ha lagu soo noqdo, durbaanka qabiil ee la tumayana ha la joojiyo, hana loo soo guuro nabad iyo walaaltinimo iyo waxwada lahaansho iyo isu soo dhowaansho iyo derisnimo ha lagu soo dhowaado. Taasaan ku baaqaynaa, waayeelka iyo waxgaradka iyo culimadana aan ka codsanaynaa. Annagu beel ahaan haddaan nahayna diyaar baanu u nahay waajibka nagaga aadan inaannu ka qayb qaadanno oo aanu nabaddaa hormuud ka noqonno oo aanu ku kaalmayno cid kasta oo nabaddaa hormuud ka ah ama mataqaanaa gacan haynteeda iyo wadisteeda waddaa inaannu isla garab taagno diyaar baanu u nahay. Waxa weeye waa nabad baanuna ku baaqaynaa. Taasi taa weeye. Sanaag waa nabad. Nabaddaa waxa weeye dee iyana waa ay iyaduna dee beelaha walaalaha ah ee wada degan ayaa ka tashaday, waxayna isku waafaqeen inay nabaddooda ay ilaashadaan oo ay ishareere taagaan. Marka waxaan leenahay waa inaynu iska qabannaa meelaha dabku ina kaga soo hurayo oo sidaas gobolka Sool oo dee haddeerto xaaladdaasi ka taagan tahay. Marka waxaan leenahay waa inaynu u wada guntannaa innaga oo isku mid ah oo aan caadifadda iyo mataqaanaa dhibta dhacday aanay inoo muuqanay inoo muuqato waxaa ka dambayn doona oo mushkilad ah ee aynu guurro nabad iyo wanaag iyo walaalnimo.
Halka sidaa loo sheegay waxaanu ku joognaa cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo guurtida iyo waayeelka beesha Warsangeli. Meeshaan ka hadlaynaa waa degmada Ceerigaabo. Baaqaan direynaa waa nabadgelyo. Sidaa hore loo sheegay waxaanu leenahay nabadgelyada wixii nagaga aadanna waa ka qaadanaynaa, wixii baaqana waxaanu kula midnahay oo ayidsannahay qoladii hore ugu baaqday, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo waayeel hore ugu baaqay baanu kula midnahay. Waxaanu leenahay nabadgelyada wadadana iyadaa raasamaala, iyadaa ina wada anfacda. Cidda u ololeynaysa dagaalka beelaysan oo nabadgelyo darradana waxaanu leenahay ka daaya, meelay ku jirto maaha. Ilaahay iimaankaa ku sugo. Waxaan rabnaa inaan doorka aan leenahay ka qaadanno oo carab kaga qaadanno oo tegid iyo socod iyo adin kaga qaadanno oo fikrad kaga qaadanno nabadgelyada waxayna wada deeqaaweeyada. Waxaan leenahay intii hore u dhacday yaan wax lagu darin, nabadgelyo aan wada raadino, nabadgelyadaasaa ina ku filan. Cid hadda maanta degaamaya leedahay laga haysto waxaan u malaynaya u tafaxaydxaydan oo le waxbaa laga haystaana ma jirto. Waxaan leenahay nabadgelyadaasaanu ku baaqeynaa, iyadaanu ciddii hore u tiri kula mid nahay.
Iyadaa ina anfaceysa, nabadgelyaha loo daayo. Intaa waxaan leenahay gobolka Sool iyo hawsha ka jirta. Gobolka Sanaag waa nabad. Beelaha gobolka Sanaag waxaan leenahay axdi beeleedadii 93 iyo 94 Ilaahay ciddii gashay wixii dhintayna ha u naxariisto, waxa joogan Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waa la shafeecsaday, iyadaa inoo ballana, iyadaa lagu wada shaqaynayaa.
Waxaanu u fadhiisanay halkan oo u fadhinaa annagoo ah beesha la sheegay oo Warsangeli, oo ujeeddada iyadu tahay oo weliba aanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu baaqaynaa nabadgelyada beesha beelaha ay ka socoto. Waxaanu leenahay wixii hore oo ina gaadhayna Ilaahay wuxuu dhintana naxariis iyo cawil khayr qaba baynu ka baryaynaa, wax dambena inaanay ina kaga biirin. Arrintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi cirka iyo dhulka iyo samada saddexdaa isleeg oo aan samaystay waxaa igaga culus qof bini aadana oo islaama oo dhiiggiisa xaqdarre dhulka lagu daadiyey. Innaguna waxaa muuqanaysa taa, waxaad mooddaa islaamna waa nahay, waana sheeganaynaa, xoogaana waxaad mooddaa inaynu yar ka habownay. Ilaahay hayna ku soo celiyo.
Sidaa la sheegay, annaga baaqa iyagu waa nabadgelyo. Dadka deegaankaa jooga oo Sool iyo tuulooyinka hoos yimaada ee Burco, Togdheer, waxaanu leenahay war nabadgelyo ha la qaato, abaabulka ha la daayo, oo abaabul baa ka socday, abaabulka ha la joojiyo, oo waxyaabaha la ysu marinayo warbaahinta oo mutacalimiinta iyo odayaasha ay isu marinayaan iyo isimada laftigoodu ay isu marinayaan ha la joojiyo, oo waxay yeesho mooyaane waxba tari mayso, oo wax nabadgelyada dhaamo aanu garanaynaa ma jirto. Oo waad garanaysaan oo dalkan wuxuu soo maray waad garanaysaan, wixii hore oo dhacay oo waayadii hore dhacay oo dadku ku kala qaxay dhulka. Markii dambeeto iyadoo khasaare weyni dhacay waa tii la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey iyagoo kumayaal dhinteen oo xoola burbureen oo dad ciiddaa ka badani dhinteen, waa laysu yimi oo waxaa la yidhi wixii daantaana daadku ha qaado, wixii dhankaasna dabayshu ha qaado. Sidaasaa lagu dhammeeyey. Haddana sida loo socdaa waa tii oo kale, lagu kala tegi maayo meeshaa. Dadkaasu dad is ah weeye. Waxaanu leenahay nabadda ha la qaato, nabadda ha la qaato. Annaguna meesha Warsangeli diyaar baanu nahay. Waxaanu rabnaa baaqa iyagaasu markuu idin soo gaadho inaanu jawaab idinka helnaa si aanu wixii dhiman wax looga qabto. Taana waanu idin xusuusinaynaa. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la qaato. Dadka gobolka Sanaag joogana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida ay gacmaha isu haystaan.
Nabadgelyadu waa shay muhim u ah cid kasta. Haddii nabadgelyo la waayo, nolosha bini aadamka oo dhan way isbedelaysaa. Dadka ku dagaalamaya degmada Buuhoodle ee walaalaha ah ee deriska ah, waxaan leenahay weligiin deris baad ahaan doontaan, waadna heshiin doontaan. Inta aanay dhimashada iyo dhaawaca iyo barakacu sii badan, inaad heshiisaan ayaa muhiimaddu ku jirtaa. Beelaha kale ee weli nabadda ku jira ee Sanaag jooga, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida wadajirka ah ee aada u ilaashateen nabadgelyadiinna.
Ee degmada Ceerigaabo joogta, shir jaraa'idkaasi wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadeed. Hadallada kulkulul ee ka soconaya Burco ilaa Laascaanood inta u dhaxaysa ee colaadda lagu baaqayo, waxaanu leenahay nabad baanu ugu baaqaynaa. Waayeelku inay nabadda ka shaqeeyaan, maxaanku idhahdaa, siyaasiyiintu inay nabadda ka shaqeeyaan, dadka deriskaa inay nabadda ka shaqeeyaan, nabad in lagu baaqo.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store.
Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.